Aan Ilaahay la hortegayno ma garanayno, waxaan dunida kula hadallana ma garanayno. Wejigabax iyo ceeb ayaa ina haysata runtii. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay caqliga u soo noqdo. Waxaan u baahannahay inaan iska dayno waxyaabihii hore. Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dadka dalka waxaad u wadaan meelaan la garanayn, meelaan la aqoonin. Oo haddaama meeshii la garanaya baan geynaynaa, meeshii la garanayay tay ahayd sawtii ma ah. Meel aan la garanaynin buu khayrku ku jiraa. Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen, waa meeshaad ku soo rogmateen. Meel aydaan aqoonin baa laydin kaxaynaya. Meeshaas way meeshu khayrku ku jiraa. Marka dadku waa inay ogaadaan, caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa. Waxa iila yaabka badaneen maqlo wey mar kasta dalka meel aan la garanaynin baa loo wadaa. So, haddaa meeshaad garanaysa xaggee ahayd? Waa xaggee? Dib u laa meeshaad taqiina waa tahay. Se waxaan isla ogeyn maaha. Ma meel qabow baan ka nimid? Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid? Ma meel dad waaweyni ummad reer geedi ah ay dejiyaan baan ka nimid? Ma meel lagu noqdaan ka nimid? Meel aan la gelinayn oo qarjajeexaan marinaynaa dalka, sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa, meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin, sidan aan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligee waa naqaanaaba dee, fistigiska waa wada taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysa? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay, walaalayaal. Buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bani aadamka ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bani aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto. Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.